أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11 ee suurata Fusilat. Waxaa inoo soo socday aayaadkii Ilaahay uu kaga warramayey koonka sidii Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Labadii aayadood oo darsigeena hore ugu dambeeyey, Ilaahay wuxuu inoo kusoo sheegay ugu horeyn dhulka Ilaahay inuu ku abuuray 2 maalmood, dabadeedna dhulka buuraha Ilaahay uu duldhigay, barakada Ilaahay uu barakeeyey oo Ilaahay uu ka dhigay arladii mid sidii la doono loogu noolaan karo, jaangoynta wixii lagu noolaan lahaa Ilaahay uu ku jaangoyey uu ku qaybiyey, iyadana 2 maalmood oo kale Ilaahay inuu ku dhammaystiray oo shaqada 4 maalmood Ilaahay inuu ku qabtay subxaanahu wa tacaala. Haddana dhinacii samada abuuritaankeedii ayaa la gelaya. Uma stawaa, dabadeedna waxa uu ku ekaaday Allah ila asamaa, ay cala asamaa, samadii korkeedii ayaa Ilaahay ku ekaaday. Istawaa meesha asxaabtii iyo salafku siday u badan yihiin macnaheedii asalka ahaa ayay u daayeen, oo bimacnaa ahaa calaa wartafaca, alraxmaana cala carshi istawaa ayay la mid tahay bay yidhaahdeen. Oo markii arlada abuuritaankeeda Ilaahay uu dhammaystiray ayuu samadii ku istawooday istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, oo ilaa markaan bimacnaa calaa oo kale bay yidhaahdeen. Culimmadii salafka rag ka mid ah oo Ibnu Kathiir uu ka mid yahay raximahu llahu tacaala iyo rag kale oo culimaana waxay yidhaahdeen istawaa hadday ku gudubto bimacnaa ilaa waxay noqotaa bimacnaa qasada, oo markaa macnuhu wuxuu noqonayaa suma istawaa, dabadeedna wuxuu u qastay Allah ila asamaa'i, samadii xaggeedii, si samada Ilaahay uu u abuuro subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa fiican sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala uu doortay, oo wuxuu yidhi istawaa in qasada la yidhaahdo mar dambe ayay timid, luqadda carabiga waagi hore laguma aqoon istawaa oo bimacnaa qasada ah. Marka istiwaa in sidiisii loo daayo ayaa fiican. Haddii qasada lagu fasirana rag rag ah ayaa ku fasiray oo iyaduna dhib ma leh. Suma dabadeedna istawaa, Allah wuxuu ku istawooday ila asamaa ay cala asamaa, walxaal hiya iyadoo dukhaanun, iyadoo qaac ah. Qaaca culimada qaarkood waxay yidhahdeen arlada markii Ilaahay uu abuuray qaacii ka baxay weeye, Allahu aclam. Faqaala markaasuu Allah wuxuu u yidhi lahaa samadii, walil ard iyo dhulkii, i'tiyaa imaada oo amarka Ilaahay qaata weeye, dawcan ay taa'icayni xaalaatihiin kuwo Ilaahay ateecaya, iyagoo aan cidina khasbin amarka Ilaahay kuwo ku qaadanaya dawcan ahaada, aw karhan ay mukrahayn, ama idinkoo ah kuwa la khasbay amarka Ilaahay qaata. Laba gooraalaba amarka Ilaahay qaata, ama ogolaansha ku qaata aada ogoshihiin, ama khasab laydin khasbay ku qaata. Qaalataa waxay yidhahdeen samadii arladii intay hadleen, ataynaa Ilaahayo waanu nimid, wixii nala faray macnaha waanu qaadanay, waanu hogaansanaanay, daa'iciina xaal aan nahay kuwa amarkii ku qaatay iyagoo Ilaahay ateecaya subxaanahu wa tacaala, oo aan khasbanayne amarkii Ilaahay toos u qaatay. Daa'icayni ma aanay odhan oo tahniya lagama dhigin, maxaa yeelay makhluuqaadkii kaleo ku dhex jiray oo dhan ayay markaan u hadlayaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala faqadaahunna ay sayarahunna, Ilaahay wuxuu ka dhigay samooyinkii markaas ka gadaal oo u abuuray sabca samaawaatin, samooyin oo 7 ah ayaa Ilaahay ka dhigay. Faqadaahunna Ilaahay waxa uu ku xukumay bimacnaa sayarahunna wey, ama jacalahunna sabca samaawaatin, samooyin oo 7 ah ayaa Ilaahay ka dhigay.
Fii yowmeyni, 2 maalmood gudahood. Samada oo dhan iyo wax allaale waxa Ilaahay uu ku abuurayna 2 maalmood gudahood ayaa Ilaahay uu ku abuuray. 6dii maalmood halkaasay kuugu dhammaatay. Haddaad tidhaahda arlada 2 maalmood baa lagu abuuray, ee shaqadii ka dambeysay oo buuraha iyo barakada arlada Ilaahay barakeeyey iyo quudka Ilaahay ku qaybiyeyna waa 4 maalmood, laba markii lagu daro 8 bay kaa noqonaysa. Sidaa daraaddeed suurtagal ma ah, maxaa yeelay layskuma khilaafin adduunkan Ilaahay inuu ku abuuray fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahood. Marka arlada iyo wax la xiriirana waa 4 casho, samaawaadkana Ilaahay wuxuu ku abuuray 2 maalmood. Wa awxaa, Allah wuxuu u waxyooday, fii kulli samaa'in, samo walba Ilaahay wuxuu u waxyooday amrahaa, taladeeda, malaa'igtii ku noolaan lahayd, makhluuqaadkii kaloo ku noolaan lahaa, ee waxa ka imaanaya waxay doonaanba ha ahaadeen ayaa Ilaahay u dhammaystiray wey. Wa awxaa, Ilaahay waxa uu waxyooday, bimacnaa amara bay culimada qaarkood yidhahdeen, fii kulli samaa'in, samo kastana amraha, amarkeedii Ilaahay uu ka doonayay subxaanahu wa tacaala, ciddii ku noolaan lahayd iyo maamulkeedii ayaa Ilaahay u dhammaystiray. Wazayannaa, waanu qurxinay, assamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, nalal ayaanu ku qurxinay, waa xidigaha ah. Wa xifda ay waxafidnaahaa, samadiina waanu ilaalinay, xifdan, ilaalin ayaanu ilaalinay, shayaadiin iyo jinsi iyo waxun oo dhan Ilaahay uu ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wazayanna asamaa addunyaa, halkaa waxaynu ka arkaynaa dhammaan xidigaha inoo muuqda, waxaynu arkaynaa samada koowaad bay ku yaalin. Waa ka maxaa yeele Ilaahay baa inoo sheegay xidigaha inoo muuqda samada koowaad in lagu qurxiyey. Wazayannaa, waanu qurxinay, assamaa, samadii, addunyaa ee dhowey, bimasaabiixa, nalal baanu ku qurxinay, faynuusyaanu ku qurxinay, waa xidigaha iyo kawaakibta ah. Wa xifda ay waxafidnaaha, waanuna ilaalinay, xifdan, ilaalin ayaanuna ilaalinay. Daalika, sidaa Allaha waxu maamulay, laga soo bilaabo qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn ilaa iyo halkan, sidaas Allaha waxu maamulay, maamulkaas, daalika maamulkaas, taqdiirulcasiizi, Allaha adag oo qaalibka ah jaangoyntiisii weeye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Waa ka sidaas cidda wax u maamushay oo maamulka iska leh Allaha casiiska ah oo adag oo awoodda badan oo cid ka hor imaan kadha aanay jirin, haddana cilmiga badan. Waa ka cizada iyo cilmigu markay ishelaan dee wanaaggaas ayay soo saareen, adduunkaasoo dhan ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi fain acraduu, hadday jeensadaan kuwii gaalada ah oo waxaasoo aayadoo loo sheegay koonkan sida Ilaahay u abuuray, hadday kuwaana qaadan waayaan oy ku cibro qaadan waayaan oo Ilaahay ku aqoonsan waayaan oo Ilaahay keligii ku caabudi waayaan, faqul waxaad tirada rasuulka Ilaahayow, andartukum, waxaan idinka digayaa gaaloy, saaciqatan, cadaab baan idinka digaya. Saaciqa asal ahaan qaylada qaraxa iyo dabka wadata ayaa badanaaba la yidhaahda, sida hanqarka oo kale marka uu dab wato meeshuu ku dhaco uu gubaya, laakiin saaciqa meeshan waxaa loo jeedaa waa un halaag noocu doonaba ha ahaadee. Faqul waxaad tidhaahdaa haddaad xaqii diideen gaaloy oo xaqii ay ka jeensadaan, andartukum, waxaan idinka digaya, saaciqatan, cadaab ayaan idinka digaya, mithla saaciqati caadin, reer Caad cadaabkii ku dhacay la mid ah, wa Thamuuda, reer Thamuud cadaabkii ku dhacay mid la mid ah ayaan idinka digayaa. Id waqtigiibaa Ilaahay cadaabay ummadahaas, jaa'athum ay u timid, alrusulu, rusushii ay u timid Ilaahay xaggiisa looga soo diray, min bayni aydiihim, xagga hore ay uga yimaadeen, wa min khalfihim, xaggooda gadaalana ay uga yimaadeen. Laba tafsiir ayaa u badan oo culimmadu ay ku fasireen min bayni aydiihim min khalfihim. Mid waa kaas, macnaha ambiyo ee fara badan oo isdaba joogta Ilaahay u soo diray, oo markii nebi uu ka tagaba nebi kalea Ilaahay keenaya subxaanahu wa tacaala. Min bayni aydiihim, horeyna ambiyadu waa uga imaanaysay, gadaalna ambiyo kale ayaa uga timi. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen min bayni min khalfihim waxaa loo jeeda ambiyadii baa dhinac kasta kaga timid oo si kastoo ay wax ku fahmi karaan ayay ambiyada wax ku fahansiiyeen. Marka la yidhaahdo oo kale weeye hebel si wax loo fahansiiyo Wax kastaan u sameeyey, meel kastaan kaga imid, xagga ka istaag oo xagga ka istaag oo horey kaga imow oo gadaal kaga imow, saasoo kale wey. Macnaha ambiyadii say xaqa u fahansiiyaan dhinac kastay kaga yimaadeen, wasiilo kastay wax ku fahansiin karaan ayaa adeegsadeen. Asalkuna muxuu yahay ambiyadu ay la yimaadeen? Anlaa tacbuduu, dadow inaydan caabudin, ila Allah, Ilaahay mooye. Anti mufasirada ahayd ayaa meeshan kugu qadaran iyo laadii naahiyada ahayd. Anlaa tacbuduu, ha caabudinina. Rusushaasna Ilaahay wuxuu la soo diray waatan: anlaa tacbuduu, dadow inaydan caabudin, ila Allah, Allah mooye cid kale. Qaaluu waxay yidhaahdeen ummadihii, low shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigayo hadduu dooni lahaa, rasuul inuu soo diro dadka xaqa fahansiiya, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaa. Sidaa daraaddeed rusushiina bini aadanka ah been been baad sheegaysaanoo Ilaahay idinma soo dirin, saasay ugu jawaabeen. Afxumooda fiiri. Qaaluu waxay yidhahdeen, low shaaa, hadduu dooni lahaa, rabbunaa, rabbigayo, irsaala rusul, rusul inuu soo diro oo dadka u soo diro Ilaahay hadduu dooni lahaa, la anzala, wuxuu soo dejin lahaa, rasuul ka dhigi lahaa, malaa'ikatan, malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaa. Si kastaba ha ahaatee, fa innaa annagu bimaa ursiltum, rusulay wixii laydinla soo diray, bihi kaas oo towxiidka ah, anlaa tacbuduu ila Allaha ah iyo Ilaahay in la ateeco, kaafiruun, kuwa ku kufriyey ayaa nahay bay yidhahdeen. Warkiiba waa caddeeyeen, waa soo koobeen, ma leexleexan. Waxay u dan lahaayeen markay lahaayeen haddii Ilaahay uu dan rasuul inuu soo diro malaa'ig baa Ilaahay soo dejin lahaa, waxay u dan lahaayeen waa tan. Xataa haddii malaa'ig loo soo dejiyo xaqii ma qaatan, maxaa yeelay warkoodii way caddeeyeen. Fa innaa annagu bimaa ursiltum, wixii laydinla soo diray rasulay, bihi kaasoo towxiidka ah, kaafiruun, kuwa ku kufriyey ayaa nahay, saasay caddaysteen. Dabadeedna halaagii baa bilowday. Labadii ummadooda marka la inoo soo sheegay oo la yidhi uga dig ee ummadaha hore cadaabkii ku dhacay mid la mid ah ee inuu ku dhici karo, ayaa xoogaa la inoo faahfaahinayaa ummad walba sidii Ilaahay u halaajiyey. Fa amaa caadun, reer Caad, fastakbaruu, way iswaaweynaysiiyeen, fil ard, arladii Ilaahay bay isku waaweynaysiiyeen, bigayri alxaqi, xaq la'aantiis, iyagoo aan gar u lahayn. Sifa kaashifa ayaa la yidhaha. Kibir cidina xaq uma leh, laakiin waxaa la caddaynaya nimankaas ee kibirkooda xaddhaaf siduu u ah, iyagoo aan mudnayn inay kibraan inay kibreen. Fastakbaruu, way kibreen, fil ardi, arlada dhexdeedii bay ku kibreen, bigayri alxaqi, xaq la'aantiis, iyagoo aan gar u yeelan inay kibraan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kibirkoodii baa laynoo sii fasirayaa, man kumaa ashaddu naga xoog badan, minaa annaga xaggayaga, quwatan, xagga awoodda. Man kumaa ashaddu daraansho badan oo nagaga daran, minaa annaga xaggayaga, quwatan, xagga awoodda, yaa naga xoog badan. Markii la yidhi Ilaahay waa idin halaajinaya oo ciqaab baa mutaystin, ayay warkaan yidhaahdeen, oo annaga yaa naga xoog badan, yaa waxna yeeli kara. Niman waxay ahaayeen xoog xagga jirka Ilaahay siiyey oo xoog iyo dherer iyo awood Ilaahay siiyey. Waa ka tii baa dagtay marka, oo waxay moodeen cid ka adki inaanay jirinbaba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, awalam yarow, war ma waanay arkayn oo aanay ku cibro qaadanayn oo aanay ogeyn, ana Allaha, Allah, alladii allihii khalaqahum, iyaga abuuray markii horeba, huwa isagu ashaddu inuu kaga daran yahay, minhum iyaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Intaa ma fahmi waayo xoogga ay sheeganayaan iyo quruxda iyo awoodda allihii iyaga u abuuray soo kama xoog badna? Haa, waxa la abuuray mar walba waxaa ka xoog badan ciddii abuurtay ayaa caqligu keenaya. Taa ma garan la'yi wa iyaga leh ayaa naga xoog badane, allihii iyaga abuuraa ka xoog badan subxaanahu wa tacala. Suu xooggan isagaa Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa ka wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man kumaa ashaddu daraansho badan, minaa annaga xagga iyaga, quwatan, xagga awoodda. Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, awalam yarow, muwaanay arkay, ana Allaha, Allah, alladii allihii khalaqahum, iyaga abuuray, huwa isaguba ashaddu inuu yahay mid kaga daran, minhum iyaga xaggooda, quwatan, xagga awoodda. Miyaanay ogeyn allihii iyaga abuuray inuu ka xoog badan yahay? Wa kaanuu, waxayna ahaayeen baa Ilaahay yidhi kuwaas, biaayaatinaa, aayaadkayaga, yajxaduun, kuwa diida, ama aayaadka waxyiga ha ahaadeen ama aayaadka kowniga ha ahaadeen, Inay ku cibro qaataan oo ku camal falaan ma ogolay. Dabeed maxaa dhacay? Fa arsalnaa, waxaanu soo dirnay, calayhim korkooda, riixan, dabayl baanu ku soo dirnay, sarsaran, oo xoog u dhabanaysa. Sarsaran bimacnaa caasifa waa layidhi, sarsaran bimacnaa baarida waa layidhi, sarsaran bimacnaa daatu sawtin waa layidhi. Intaba way kulansatay. Marka way xoog badnayd oo duufaan bay ahayd, cod bay bixinaysay oo jagagac bay lahayd, wixii ay ku dhacdo way baabi'inaysay. Qabow bay ahayd oo mararka qaarkood qabow bay wax ku dilaysay. Sarsaran mararka qaarkood kuleyl bay waratay, culimada qaarkood waa yidhaahdaan, oo waxay ku dhacdo waa gubaysay. Fii ayaamin, ayaamo dhexdood ayaan dabayshaas Ilaahay kusoo dirnay buu yidhi. Ayaamahaasoo naxisaatin, nuxuusiin ah, ayaamo la baasaysto oo marka iyaga loo eego mashuumaad ah oo baas lahaa ayaa dabayshaa lagu sii daayey. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Waa kaa 8 habeen iyo waxaan leeyahay 9 habeen iyo 8 maalmood oo mutataabic ah, mar aan la kala goyn. 7 layaalin waxaan leeyahay waa 7 habeen iyo wa 8 ayaamin iyo 7 maalmood oo xiriir ah ayay duufaantaas ku socotay oo waxba aanay reebin. Maa tadar min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiim, tii Ilaahay uu yidhi wey subxaana wa taala. Waxay soo madhay jiritaan iyo nolol kagama tegin, ciid bay ka dhigaysa wax walba. Fii ayaamin, ayaamo dhexdood ayaanu dabayshaa usoo dirnay, naxisaatin, ayaamahaasoo nuxuusya ah, fii yowmi naxsin mustamir. Mar kale waa tii Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxsiga waxa weeye waa maalinta qofka isaga aan khayrka u lahayn oo sharka keliya u leh. Mufasiriinta qaar baa soo rara maalmahaasi inay ka bilowdeen maalin arbaco ah oo arbaco kale ay ku dhammaadeen oo bilhebel ay arbacada ugu dambaysa ay ahayd. Waxaasoo dhan waxa macnole ma aha, waa iska khusacbalaad iyo reer bani Israiilka laga soo wariyey. Sidaa daraaddeed ayay waxay yidhaahdeen maalinta arbacada hadday bil ugu dambayso waa la sanantaaya, waa la iska ilaaliyaa, oo Soomaalida harhayskeeda ka mid ahayd arbaca bilu damays lama guuro bay oran jireen. Marka waxaasna wax ka jiraa ma jiraan. Arbacadu maalmaha Ilaahay bay ka mid tahay. Ciddii xunna haddee waa u xumaanaysa, ciddii wanaagsanna khayr bay u noqonaysa. Marka maalmahaasi nimankaas bay ku xumaayeen oo nuxuusi u ahaayeen, dadka kale lama wadaagaan. Ciddii Ilaahay caasida uunbaa haddii la wadaagaysa. Maxaana cadaabka loogu sii daayay dabaysha duufaanta ah maalmahaas nuxuusiinta ah? Linudiiqahum, si aan u dhadhan siino, cadaaba alkhizyi, hooggii cadaabkiisa, dulligii cadaabkiisa. Waa iyaga yidhi man ashaddu minaa quwa, xoog waa iyaga sheegtay iyo kibir. Waxaa lagu abaalmariyey cadaab dulleeye, marka dhulka dhiga. Linudiiqahum, waxaanu cadaabka ugu soo dirnay, linudiiqahum, si aan u dhan siino, cadaaba alkhizyi, dulligii cadaabkiisa, fil xayaati, noloshii addunyaa ee dhoweyd, cadaab dulleynaya si loo dhadhan siiyo. Waa kaas, waa dulleeye, waa baabi'iyey. Wala cadaabu alaakhira, aakhiro cadaabkeeda, maalin dambe cadaabkeeda ayaana akhzaa, kasii hoog badan oo kasii dullayn badan, kaas ayaana kasii daran midka adduunka lagu cadaabay oo sii dullaynaya. Walxaala hum iyaguna aakhiro laa yunsaruun, loo hiilin mayo. Adduunka siday u waayeen cid Ilaahay cadaabkiisa ka dhicisa oo Ilaahay ciqaabkiisa uga hiilisa, aakhirana cid u hiilisa weligood heli maaya. Allah wuxuu yidhi: fa amaa Thamuudu, reer Thamuudna iyagana, fahadaynaahum, xaqii baan u caddaynay, ay bayannaa lahum alxaq. Hidaayadaani waa tii bimacnaa albayaan ahayd, oo waxay la mid tahay wahadaynaahum najdayni, dadkii waxaan u kala caddaynay labadii jid, jidkii khayrka iyo jidkii sharka. Saasoo kale wey, fahadaynaahum, waanu hanuuninay, macnaha jidkii xaqa ahaa iyo kii baadilka ahaa ayaa loo kala caddeeyey oo la kala tusay. Fastaxabuu, waxay doorteen markaas reer Thamuud, alcamaa, indhala-aantii ayay waxay ka doorteen, cala alhudaa, hanuunkii. Haddii xaqii baadilkii loo kala caddeeyey oo dacwada islaamka lasoo gaarsiiyey, xaqii waa diideenoo baadilkii bay qaateen. Fastaxabuu, waxay doorteen oo ay jeclaysteen, alcamaa, indhala-aantii, waa kufrigii iyo macaasidii iyo shirkigii, Cala alhudaa, towxiidkii Ilaahay keliya in la caabudo ayay ka doorteen. Fa akhadathum, waxaa qabatay markaas saaciqatu lcadaabi, cadaabkii qaraxiisi ayaa ku dhacay, cadaabkii alhuuni ee dullaynayey oo bi'inayay ayaa ku dhacay. Waa tii lagu qayliyey oo hal mar qaylo eber lagaga dhigay. Fa akhadathum, waxaa qabatay kuwaas saaciqatu lcadaabi, cadaabkii qaraxiisi baa ku dhacay, ka sifay markaas alhuuni ee dullaynayay oo macnaha eber ka dhigaya. Maxaana cadaabkaas dullaynaya ugu dhacay? Bimaa kaanuu, wixii ay ahaayeen sababtiisa, yaksibuun, kuwii shaqaysta sababtiisii, kufriga iyo macaasidii iyo inay rasuulka Ilaahay ka hor yimaadeen Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayaana ciqaabkaasi ugu dhacay. Allah wuxuu yidhi: wanajaynaa, waxaanu badbaadinay, aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey oo nebigii raacay calayhi salaatu wasalaam, oo wakaanuu ahaa yattaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, kuwaasna waanu badbaadinay. Gaaladiina Ilaahay waa halaajiyey. Wabilaahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.